Dadkii ku dhibaatooday baanu ubadkayagii waa bakteeya, annagii waanu bakteena. Raggaan rag ugu jeclaan, raggaan ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Anigu raggayagii mee dhiiggayga ku raaxaysanaya, dhiiggayga ku raaxaysanaya.
Maxaad ka caawinaysaa?
Waxaan ku cabinaa mushaar ma hayno, mushaharkayga naguma filla, agoomaha iyaga waa bakteeya jirta.
Marka maxaad u baahan tihiin?
Waxaana baahnaa xuquuqdayada inaan helno.
Waxa weeyaan halkan maanta wasaaradda gaashaandhigga wax gelaya ma jiro ilaa iyo 24 saacadood ilaa iyo aan arrinka yagii hayno. Waa qoladii lagu magacaabayna. Waxaanu ka qabanaynaa mushaahar ma hayno oo madax ma lihin oo maamul ma lihin. Aniga madaxweyne cid noo dhaxaysa ma jirto. Madaxweynaha si degdeg ah oo halkan maanta lagu callaalo wax madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hadday dadka ka dhacayaan afar laba saacadood.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd dhaawacyadii ku soo naafoobay dagaaladii Gooja Cadde ee u dhashay nimankii Iidoor shalay way mudaharaadeen, oohin ayay afka furteen, waxayna sheegeen inay carruurtoodii waxay siiyaan aynsa haynin, dhaawacyadoodiina waxa weeye ayn waxba haysan, mushaar la'aan ay yihiin, xaqoodiina uu rag ku raaxaysanayo, ayaguna ay dulman yihiin, kuwii dabka lagu shubtay ee xaabada laga dhigtayna ayaga ay yihiin. Waxa weeye maxaabiistii iyo ragay jecel yihiinna ay Laasacaanood ku jiraan. Shalay oohin ayay afka furteen, aad bay u qiiroodeen. Annaga laftaanada markaan daawanay aad baan ooga xumaanay, waan ka qiiroonnayba, waayo dhaawacyada daryeel la'aan bay ka qaylihayaan, dhaqaale la'aan iyo biil la'aan iyo daawo la'aan ayay ka qaylihayaan. Waana raggii Muuse Biixi uu xaabada ka dhigtay. Odayaashu waxay ku ooyeen ha ooyina aamus, oohinta lagu celiyo ha ooyina aamus. Waxay ka qiiroodeen ay ka ooyeen in waxa weeye ay lugaha beeleen oo gamcaha beeleen oy shaqaysan karin, haddanana markay naafoobeen cidlo lagaga tegay. Dagaalku dhibaatada uu leeyahay waxaa weeye intana ugu yarba inba waxaa weeye xitaa aan hadli karinba oo hadalka gabay oo meesha codadku kasoo bixi xitaa ay go-an tahay, xaggana nool oo meelaha iska jiifo ac ku jiro. Inba waxaa weeye joodariga xaarka ku shubi oon musqusha gaari karin oo meelo jiifa, kuwanbaba roona qayliye. Inbaa waxaa weeye duudku uu kala go-ay iyo dhabarka, laakiin afka ka nool oo waxaa weeye baaskiil dur saaran. Waxaayoo dhanba waxaa weeye uu kasoo gaadhay dagaalkii Laasacaanood ay ku qaadeen nimankaa Iidoor. Halkaa jab xoog badan iyo dhibaato ayay kala kulmeen oo soo gaadhay. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana mar kale la arkahayaa rag fara badan oo odayaal ah oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo rag kaloo fara badan inay u hamuunya qabaan oo ay u haliilahayaan inay mar kale weerar ay soo qaadaan oo Laascaanood ay kusoo duulaan, ayagoo dhibaatada dadkooda gaadhay waxa weeye aan fiirinayn. Dagaalku wuxuu u baahan yahay lacag, ciidan, rasaas, waxbuu u baahan yahay. Dhaqaalahaas lagu bixinayo dagaalka dadka muslimiinta hadda loo hanjabi ee laleeyahay dhul baa naga maqan oo qabsanayna, dadkan masaakiinta ma lagu daryeelo ee hadda oynaya ee waxaan hadda qayle afka furtay, ee markaad fiiriso jidhku uu ku dhaqaaqhayo, ee markaad fiiriso caloolxumadu ay kaa badanayso, waxaa weeye dadkan maa lagu daaweeyo, ma garanayno. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay oon dardaarmaynaa, nima yahow, dagaalku dhibaatadiisa waa tan ee hala joojiyo labada barbarba, muslimiintu nabad ha ku wada noolaadaan. Intaa waxaa usii dheer aakhira la'aan, oo hadhow dadka muslimiinta qof kasta qofka uu dilaa hadhow aakhiro asaga ayaa lagu ciqaabhaya dhiiggiisi, qofku wuu cafinaya ma jiro. Iyadoo sidaa ay tahay, mar kale haddii waxa weeye aada u haboonyo qabtana dad islaama aada layso, aakharana waxa weeye ay kaa horeysa. Adduunkan hadda dhibaatadan hadda ragga haysata fiiri, Ooynhaye ee 60 jirada ee ka cabanhaya gaajada ee daawalaan ka cabanhaye dhiigga aniga rag baa waxaweeye ya waxa weeye ku baashaalahayaan saaxiibadana jeelka Laascaanood 3 sano iska dhex jeefta, wax u ol oolaynaya inay soo daayaanba xitaa aysan jirin. Marka waa runtii, waa rag baa waxaa weeye ku taajiray oo ku baashaalay. Ninka hadda kursiga ku fadhiya dagaalkan unbuu kusoo galay iyo dhibka dhaca Muuse la eedeynaya dadkan. Marka maxay ahayd? Inuu u birmado, u gurmado, si usoo dayn lahaa, nabadna la raadiyo. Nimankan walaalada ee deriska laleeyahay ee Dhulbahantana waxa weye faraha laga qaado maamulkooda iyo ayagii faraha laga qaado, oo waxa weeye nin walbaba uu wixiisa ku ekaada. Laakiin weli waxay taagan tahay dhul baa naga maqan, magaalooyinka maqan iyo waxaan la degan annagaa iskale, xuduudka annagu meel heblaayo weeye, weli dagaal baan qaadaynaa. Lagama fikirahayo kuwa lahayo. Marka kuwo kale miyaa la rabaa haddana inay meesha kuwan ku jiraan in la seeseexiyo? Kuwo kale miyaa la rabaa inay ooyaan oo curyaannimo sidan oo kale ay curyaamaan, ku dul ooyaan meesha indhaxumo? Wallahi waa xanuun. Marka muslimiintu waxaa weeye ha is cafiyaan. Muuqaal kale inoo soo socda oo kaga hadli doono ninkii Jaamac Shabeel ahaa oo isbuucyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Maanta Laascaanood buu kasoo degay, si wacan baa loo soo dhoweeyey. Waxaa weeye waa loo sacabatumay Jaamac Shabeel in maanta lagu soo dhoweeyo waqooyi bari, sacabka loo qaraaco, dadku ay jecel yihiin. Maxaa keena? Dulmigii waagii u socday ayuu ka hor imaaday oo yiri war arrinkan iyo dadkan walaalaha iyo dulmiga iyo duulaankan iyo dilka aan joojin. Waxa weeye adduun iyo aakharaba wax faa'iidaa ma lehe, aan joojina halkaas. Waxa weye reer SSC ayuu difaacay, abaalkii ayaga ahaa ee uu difaacayuu ka helay maanta inuu imaado Buuhoodle, inay ari iyo geel loogu qalahayay bil ku dhowaad, inuu haddana oga soo gudbo Laasacaanood. Tanana maanta si wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen dadkii shacabka meesha ku dhaqnaa ee sharaftahay karaamada. Ninka wuxuu ku gaadhay samuhu ka talin jiray, xumaantuu diidanaa. Waxaan leenahay marka kuwa dambe ee xumaan ku talinaya, kuwa dambe ee dhibaato raadinaya, kuwa dambe ee raba in mar kale dadku ay islaayaan, war qofkii wanaag falaa wanaagga waa loo hayaa, qofkii xumaan sameeyaana xumaanta dadku way u hayaan, ilaahayna dhow ka jaray. Tusaale ku qaado kuwan maanta gaajada la oynaya, kuwan maanta dhibaatadan ay haysato ee cidlada waxaa weeye ninna uun arkin. Waxaan kuu sheegahayaa marka aad xoogga badan tahay, eed qoriga wadato, eed dadka adlayn, eed qabiil ku dagaalamayso, waa lagu jecel yahay. Marka laakiin aad tabar beeshood hoos dhacood kici weydana, oo waxaweye maydhaqyada iyo sararaha iyo seedaha intay ku wada gaanayaan lafuhu aad seexatana, wax ku yaqaana ma leh, carruurtaada unbaad waxaweye kugu dul oyin. Marka nabaddu qof kasta way fiican tahay, hala raadiyo. Aad u wanaagsan.